Maayirka cusub ee loo doortay degmada Boorama iyo ku-xigeenkiisa ayaa maanta si rasmiya xilkii ugala wareegay hogaankii hore ee golaha deegaanka ee degmada Boorama. Munaasabadda xilwareejinta oo ka dhacday hoolka dowladda hoose ee magaalada Boorama ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka Awdal, saraakiil ka socotay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo xildhibaanada degmada Boorama. Waxaa ku horeyntii madashaasi ka hadlay maayirkii hore ee degmada Boorama, Saleebaan Xasan Xadi, islamarkaasina ka sheekeeyey waxyaabihii u qabsoomay intii xilkaasi hayay.
Markii ugu horreysay go'aanka aanu qaadanay wuxuu ahaa inaanu dhammaystirno mashaariicdii ay ka tegeen maamulkii hore. Waanu dhammaystirnay. Waxaan kordhinay miisaaniyaddii oo iyaduna qodobka labaad ayaanu bilaabnay, taasina waxa weeya mid marimadoona. Waxaan dhisnay waddada ka bilaabanta dhigta ilaa Sheedheer, waanu dhammaystirnay. Saldhiga xaafadda Sheekh Cali Joohar, taana hadal kama taagna. Waxaan dhisnay oo laami saarnay waddada wareega xaafadda Jeerskaxuur ilaa ku dhowaanaysa Fardaha. Waxaan dib u habeen ku samaynay hoolka dowladda hoose. Dee waa ogeedee beri maalintii aanu nimee xilka la wareegay, looxaan baan isuga haynay birfoonka soo dhacaya, Somaliland ogeyn.
Gudoomiyaha cusub ee golaha deegaanka ee degmada Boorama, Maxamed Xuseen Maydhane, oo madashaasi ka hadlay ayaa iftiimiyey hawsha hortaala.
Qodobka afraad, waxaan mudnaanta koowaad siin doonaa shaqaalaha dowladda hoose ee lafdhabarta u ah shaqada, waxaana kuna maamuli doonaa cadaalad iyo inaan ku ilaaliyo waajibaadka shaqo ay qaranka u hayaan. Waxaan wax kasta ka horumarinayaa horumarinta dhinaca horumarinta magaalada iyo degmada Boorama oo la degmo ballaadhan ah.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi soo afmeeray gudoomiyaha gobolka Awdal, Maxamuud Cali Saleebaan, kaasi oo hadallo dardaaran u soo jeediyey hogaanka cusub ee loo doortay golaha deegaanka ee degmada Boorama.
Dadweynuhu inay kula shaqeeyaan, dadweynaha, oday dhaqameedka, xildhibaanada, dhammaan in maamulkaa cusub lala shaqeeyo ayaa runtii idinku codsan lahaa oo awaamirtooda runtii loo hoggaansamo, inkastoo qodobo badan oo sharciya uu cuskadayoo dee nin walba aan u malayna cid wuxuu sheegtay inay jireen, nin walba uu ka carari doono.
Khadar Maxamed Xasan Labaqayle, TV-ga caalamiga Somali News, Boorama.